Qolada isleh way rogmina, amba waa la baabi'i, amba waa la isdilina. Dee yaynanu ku celinin sheekada ayaa guna ayaa goba ayaa geela laga qaadi jiray waagii la iska leeyay. Waar ka daaya, waar fidnada ka daaya, war ummadda ha laysku keeno. Anigu ninkii qabtana ka ugu horreeyey taageerayaana mabdi'iyanna madaxweynaha toddobada soo hayay la jirrabay in maanta Muuse lama iibinayo. Dadku wuu garanayaa Muuse. Hadduu istaahilood u garataan Muuse codkiina, ila waana inaan anigiiba ka badheeree, Muuse ugu rid baan ku leh. Waxaa laga hadlay 4 bilood dabadeed maxaabiistaanu soo daynayna, oo 14 bilood bay xidhnaayeene. Ninka afar ku soo daynayo de ma haddaa inaga soo daysid bade siyaasadda afarta kusoo 4ta bilood ku soo daynayo, de maxaa 14 loo haystay? Dad ehel oo jalankii baa xidhan iyo rag kaloo muuqdee, miyaan Ilaahay laga baqay? De imikaba inoo soo daaya. Taana waxaan ka leeyahay maxaabiistu waa madluum, laakiin kama xidhna, umana xidhna Dhulbahante. Dowladda Soomaaliyeed bay u xidheen xanibaysaa. Caawa ay tahay bishii 11, aan ka bilaabo. Maqalay wallaahi ma laguu warrama in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay u waran dhul galay? Waxaynu ognahay taariikhda aynu soo marnay iyo halganka ummadda Somaliland ka siman tahay khasaaraheyga, oo aan nina lagu qasbin, laakiin raalli laga ahaa si loo helo xorriyad taama. Maanta waxaynu wada xusuusannahay dhimashadeedii aynu ku tala gallay dad iyo xoolaba inaynu baabi'inno, oo aqal aqal marka la qiimeeyo ummadda waxa gaadhay aan Ilaaha waaxida uun uu xisaabin karo. Intaa waxaan ku soo dhaafayaa dhimashadeedii oo la wada xusuusan yahay. Waaya, waxaa maanta taagan amba dhammaadayba cambaign loo sinaa oo ummaddu ka jawaabtay oo taageerayaashu ka jawaabeen, oo xusbigu yahay micnihiisu kay dadku raacaan. Kolkuu cambaign-ka xidhmay waxaa ka dambeysay tuurtuuryo badan. Waxaa hadlay madaxweynihii ku-xigeenkii Saylici oo 14 sannood masaajidka ka eedaamayey. Imaamku markuu tago isagaa noqonayay imaamka. Wuu hadlay. Cabdikariim baa ka hadlay Boorame, ugaaskii baa ka hadlay Etoobiya, Ismaaciil Remittance baa hadlay, Gaboosaa hadlay, Faysal baa hadlay, rag badan baa hadlay. Hala hadlee Faysal iyo xusbigii ugu horreeyey saddexda musharax ku jira iyo qolada siyaasiyiinta, Gaboose oo isna retire ahaa, siyaasadda ka baxay, dhakhtar wanaagsan aanu aqaan, nin muddo kalena aanu aqaan, isna uu jawaabo amba xagga ha ka timaado maalin sawaalka siyaasadda. Nin waliba labadaa nin taasaan ka leh. Ugaaska, ugaas taariikh kule dalka, aabbihii ku lahaa, awowgii ku lahaa, qadar yari dhacay. Ugaasow, ninkii qabtaba dowladda sida wadkayga ugu hubo, gacmo furan baad ku soo dhowaan dalkaaga iyo dadkaaga. Taariikh ahaana dad ree ugaas yaqaan oo waxay yihiin naqaan ayaanu nahay. Waayahay, Ismaaciil Wel Remittance baa hadlay, nin muxtarim oo naqaanay oo Aanu arrimo ku kulannay oo weliba wanaag badan ku leeyahay tijaarta waddanka, oo anigu waaban iscadeeyey oo anigii ka badheeray goor hore ah. Waa la kala raacsan yahay saddexda nin, ha la kala raacsanaado, waa xor dadku iyo dimuqraadiyaddu, qof waliba halkuu doonayo inuu raaco xor buu yahay. Laakiin maalintaynu qaxnay Hargeysa, sidii xoole loo kala haystay iyo waddanka waa la wada ogyahay. Maalintii lasoo galayna kuwa gacantaanu in badan la geliye meehiye, xooggii maal baan iska ahaa, shilin shilin ugee baan ku waday. Laakiin rag badan oo ku faa'iiday oo aada u ladan maanta, waxaan fari lahaa, waar wixii dadka gaadhayna waynu ognahay, cidhibteeda ka fekera inuu Ilaahay inaga hagaajiyo, ilaa khasraan baynu noqonay. Waxaa laga hadlay 4 bilood dabadeed maxaabiistaanu soo daynayna, oo 14 bilood bay xidhnaayeene. Ninka afar ku soo daynayo dee maad haddaa inaga soo daysid bade siyaasadda 4ta bilood ku soo daynayo, de maxaa 14 loo haystay? Dad ehel oo jalankii baa xidhan iyo rag kaloo muuqdee, miyaan Ilaahay laga baqay? De imikaba inoo soo daaya. Taana waxaan ka leeyahay maxaabiistu waa madluum, laakiin kama xidhna, umana xidhna Dhulbahante. Dowladda Soomaaliyeed bay u xidheen xanibaysaa. Anigoo midhkayga odhanaya, ninkaad isdishaan ayaa nabaddana keeni karaa. Waxaa madaxweynaha markii la isdilay Muuse Biixi Cabdi, waxaan aaminsanahay inuu Muuse Biixi Cabdi nabadda keeni karo. Waa yahay, waxaan intaa ku darayaa waxyaalaha adduunyada maanta ka socda iyo doorashooyinka iyo isbeddelka ka socda. Ninkii adduunka oo dhani ka soo hor jeestay ee miidiya oo Maraykan ugu quwad weyn yidhi waa fake, ee labada jeer la toogtay, ee 27-ka case lagu furay, ayay dadkii u codeeyeen inuu madaxweyne noqdo iyagoo masiirkooga ka talinaya. Cabdiraxmaan musharax xusbiga Wadani sharaf iyo cisbi uga muday. Faysal Cali Xuseen sharaf iyo cisbi uga muday. Madaxweyne Muuse oo musharaxina sharaf iyo cisbi uga muday. Dadku markaa qofkay dooranayaan sanduuqa ku rid iyagaa xaq u leh, waa wax gaara. Waxaynu helay markaynu mool iyo noolba daadinayna farkhad la gelinaynu helay. Dimuqraadiyad baa la ydhaha. Fartaada halkaad doonaysa ku hubso. Waxaan kaga baxayaa, wixii dhacay waynu ogna, waxa soo socdana waynu ogna, oo Ilaahay qaybka Allah og. Laakiin waxay ku socotay Somaliland jeerdhaafka Allah. Yaan dadka dhaga dhado lagu duubin, dhado yaan lagu duubin iyadoo loo jeedo arbush badow amba laga taliyo wax fool xun iyo fidno. Waxaanan qabaa anigu sidaan Ilaahay ka baryayana amba aragtidayda 15-ka Nofembar ummadda Somaliland ninkii soo baxay inay taageeri doonto. Qolada isleh way rogmina, amba waa la baabi'i, amba waa la isdilina. Deyaynanu ku celinin sheekada ayaa guna ayaa goba ayaa geela laga qaadi jiray waagii la iska leeyay. Waar ka daaya, war fidnada ka daaya, war ummadda ha la isku keeno. Anigu ninkii qabtana ka ugu horreeyey taageerayaana mabdi'iyanna Madaxweynaha toddobada soo hayay la jirrabay in maanta Muuse lama iibinayo, dadku wuu garanayaa Muuse. Hadduu istaahilood u garataan Muuse codkiina, ila waana inaan anigiiba ka badheeree, Muuse ugu rid baan ku lehay. Haddaad Ciro den moodana Ciro ugu rid, haddaad den moodana Faysal ugu rid. Cidhibteenna Allaa barakay.
Cali Guuleed, waad mahadsan tahay. Ganacsatadiina waxaa la yidhaahaa marka xaal taagayay ama Somaliland arrimo ka jiraan idinkaa odayey samayn jiray, haddana idinku xisbiyadii ayaad la kala safarteen. Haddii ha dhowto si uun khalad u imaad ama arrin ka dhaco, idinkii laydii baxsanayay, haddaa idinkii sacaba u kala tuteen xisbiyadii, maxaa la yeelaya?
Waxaa la yeelayaa, waxaan ku ixtiraamayaa qof wal oo magaalada degan ama Somaliland degan inuu xor u noqdo fakarkiisa iyo foodkiisa. Saddex isku gudda habeenkii baanu leenahay. Rag baan ku leeyahay koonaha, oo rag baan ku leeyahay waqooyi, oo rag baan ku leeyahay koonfur, oo afarta daamood ee Hargeysa waxaan ku leeyahay dad samaha ka taliyo aada u badan oo i garanaya waxaan ahay oon garanaya waxaan yihiin. Ummadda amba shacbiyadduna eedaadka soo maray umulbaa ilowda, way garanayaan. Marka waxaa la heli dad mutadawiciina oo ka badheedha waxay runtu tahay.
Waaya Caliyow, in wararka kale ee warbaahintu helaysa waxaa ka mid ah in ganacsatadiinnu doorashada aad falagelinaysaan oo qaarkiin dhaqaalaha ku bixiseen oo idinka laftiinnu aad ka qayb tihiin rabshadee. Maxaad ka leedahay taana?
Wallaahi ninkii laqaalo ku bixinayaa jeebadiisana isagaa xukuma, hadduu ku bixinayana isagaa u xora. Laakiin dhaqaalo fidno keena ha ku bixin, laakiin dhaqaalo aad ku taageeri karto qof waad ku bixinaysaa. Marka nin walba cidhibtiisa laga eegi wuxuu ku dambeeyo. Anuu waxaan u aqaanaa nin waloo cashuur bixiya iyo taa cashuurta laga qaadayo iyo maskiinaddaa tamaanada iibisa, waxaynu u simannahay cod un baynu leenahay. Marka nin aqalkiisii xukumaaba maanta ma jira, carruurtii iyo hooyadaa iyo nin waliba xor buu u yahay halkuu marinayo codkiisa. Waranba Cabdiraxmaan iyo Faysal oo labadii markii horeba dhacay doorta, amba Muusahan 7da sannadood idin hayeed garanaysaan wuxuu yahay doorta, waa u xor. 10ka xusbi xusbi ee urura waan hambalyeynayaayo iyaga maalintooda kaana wixii saddexdii soo baxun baynu raaci. Laakiin waryaan la toosinin, fidnadu way hurudaay.